Waan salaamaya daawadayaal. Maanta xaaladdu ma sahlana, dabayl iyo baraf iyo dhaxan ayaa ka dhacaya magaalada Oslo. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa ka dhacday bilaaye buulkayga kaa galay. Khadka waxaa ku jira Master Cabdicasiis oo kadib markii uu ku hungoobay gaadiidkii dadweynaha oo iyagana qaar ka mid istaageen. Cabdicasiis, dabaysha maanta ku hesho ka sheekee iyo barafkii iswada socday ku helay.
Markaa ma maqlay, dabayl baad, dabayshii baad furtay, daaqad baad furtay.
Daaqad baan furay, haa, dabayshana ma sahlana.
Waad yaabaysaa meesha waxaan ku yidhi waad aasmaysaa dee waddadii caadiga ahayd in la maray moogta.
Marka maanta xaaladdu ma sahlana.
Marka gaari baa galay un baynu maqli jirnay, dad baa galay. Hadda wallahi ninka sheegay jilibkaaga wuu joogsanaya moogta, halkii yarayda caadiga ahayd in laga dhaadhac. Waddadii yarayda banaan.
Marka imika waa gurigii baad ku noqotay?
Ha, imika waa iska noqday oo waxaan dee ma laha meel loo sii socdo dee me maxaaba socde, ma jiro, teebaana ma jiro.
Marka awal dad bad xidhan baa dhici jira, maanta maxaa dhacay? Dad xidhan, beri xidhan.
Adaa u magac bixin, kadaraa u magac bixin.
Aad iyo aad baan idin salaamaya daawadayaal.